وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa casharkeennii Cumdaة الأxkaam lilxaafidi Cabdilghani Almaqdisi raximah allahu tacaala raxmata waasica wajamacana waiyaahu fi jannaatih. Xadiiska 68aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdulaahi ina Cumar ah, Allaha ka raali noqday isaga iyo aabbihiiba, qaala wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la jirkii, rakcatayni laba rakcadood, rakcataynkaasoo qabla duhri, duhur hortii ah, ay qabla salaati duhri, salaada duhur intaan la tukan ka hor, iyo wa rakcatayni laba rakcadood baan la tukaday bacda duhri, duhur dabadii aan la tukaday, iyo wa rakcatayni laba rakcadood oo bacda aljumucati, salaada jumce marka la tukada kadib ah, iyo wa rakcatayni laba rakcadoodoo bacda almaqribi, maqrib dabadii ku sugnaaday, iyo wa rakcatayni laba rakcadoodoo bacda alcishaai, cisho dabadii ahaaday. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wa fii lafdin, weer kale oo iyaduna Bukhaari iyo Muslim ku jira ayaa waxay: fa ama almaqribu, maqrib miya, iyo walcishaau cishe, iyo waljumucati jumce, fa fii beytihi, ay fakaana yusallii, wuxuu ahaa mid tukada nebigu sala allahu alayh wasalam sunnayaasha fii beytihi, gurigiisa. Xadiiskan lafdigan dambe cishe, lafdiga cisha kuma jirin, lafdiga cishe kuma jirin riwaayada dambe, faama almaqribu waljumucati weeye, laakiin Muslim ayuu lafdigaasi ku jiraa. Wa fii lafdin, lafdi kale iyo weer kalena waxay ahayd ana bna Cumara, ina Cumar, qaala wuxuu uhi: xadaatnii, waxaa ii warantay Xafsatu, Xafsaa ii warantay, waa walaashii afadii nebigana ahayd sala allahu calayh wasalam, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigu kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada sajdatayni laba rakcadood oo khafiifatayni fudfudud, bacdamaa kadib intii yatlucu lfajru, fajarku iyo waagu uu dilaaco uu soo baxo. Wa kaanat waxay ahayd waqtigaasi saacatan saacadoo laa adkhulu aanan u geli jirin cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga korkii, fiihaa saacaddaa gudaheeda. Riwaayadan dambe Bukhaari ayaa keligii soo wariyey. Xadiiska 69aad, can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat inay tidhi: lam yakun ma ahayn annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu, calaa shayin shay korkii, shaygaasoo min annawaafili sunnayaasha, ashadda mid ka daran tacaahudan ilaalin minhu xaggiisa calaa rakcatay alfajri, labada ragcadood ee salaada subax siduu u ilaalin jiray si la mida sunnayaal kale uma ilaalin jirin. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, lafdiganina waa lafdigii Bukhaari. Wa fii lafdin, weer kaloo limuslimin u sugnaatayna waxay ahayd: rakcataa alfajri, labada rakcadood ee salaada subax, khayrun way ka khayr badan yihiin min addunya, adduunyada, iyo wamaa shay fiiha, adduunyada ku dhex sugan. Labadan xadiisee asalkoodu Bukhaari ay u noqonayaan Ibni Cumar iyo Caaisha radia allahu tacaala canha, waxay bayaaminayaan sunnayaashii nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam ee rawaatibta ahaa ee salaadahan shantaa ama ka horreeyey ama ka dambeeyey ayay ka warramayaan. Caaisha iyo Ibni Cumar horeynu u soo aragnay. Xadiiskani markaa wuxuu ku tacalluqaa, sida aynu tilmaannay, bisunani rawaatib, rawaatibtaasoo qabla alfaraa'idi ahaatay iyo wa bacdaha. Rawaatib waxaa loogu magacaabay limudaawamati annabiyi sala allahu calayhi wasalam calayha, daa'imitaanka uu rasuulku daa'imay daraaddeed ayaa rawaatib loogu magacaabay. Wailaa sunnayaashu dee sunnayaal mutlaqa baa jira oo qofka muslimka ah sunnayaal wixii uu tukan karo wuu tukan karaa sida raajixa, oo intaad barqada iska istaagto ayaad 100 ragcadood tukan kartaa, ama waxa weeye maqrib iyo cisho dhexdooda ayaa intaad doonto tukan kartaa. Laakiin intani waa in gaaroo rawaatib loo yaqaano oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kama tegin. Haddaba Axaadiista labada uu sheegay iyo axaadiis kale marka la isu geeyo, waxay isku khilaafeen acdaad rakacaati arawaatib, ragcadaha rawaatibta intay tahay. Xadiiska Ibnu Cumar haddaynu imika eegno waa 10, jumcada haddii lagu darana waxa weeye waa 12, laakiin jumcada ka reebo, inta kale waa 10. Laba ragcadood oo duhur ka horeeya iyo laba ka dambeeya, halkaas waa afar, iyo laba maqribka ka dambeeya iyo laba cishaha ka dambeeya waa sideed, iyo laba ka horeeya salaada subax, 10kaasuu sheegay. Iskhilaafka haddaba iskhilaafay riwaayaadka qaarkood oo Ibnu Cumar laftiisu warinayaana 12 bay ku daray, 12 buu ka dhigayoo duhurka meesha riwaayadan ay kaga soo aroortay laba inay duhurka ka horeeyaan ayuu isagu afar ka dhigay. Marka tiradu 12 bay noqonaysaa. Xadiiskii kalena way waafaqaysaayo, fadliga way ku soo aroorayo qofka maalintii 12 ragcadood tukado aan faral ahayn, Ilaahay wuxuu uga dhisaa jannada guri baa looga dhisaa qofka sidaa yeela. Haddaba iskhilaafkaasi sida culimmadu tilmaameen waa maxmuulun cala atawsicati fiiha, in laysu waasiciyey oo ama 10 tuko ama 12 tuko, waa tawsiic weeye. Wa anna laha aqalun wa akmal, aqalna way leedahay, akmalna way leedahay. Marka qofka aqalka qaataana ajar buu shaqaystay, akmalka ka qaataana ajar ka sii badan ayuu shaqaystay. Madaahibtu haddaba mar hadday isku khilaafeen, haddaynu qowlka murajaxa sheegno, adilada marka laysu soo xooriyo waa 12 ragcadood, xagga sixadana laga milicsado waa 12 ragcadood, oo waa 10-kaa uu Ibnu Cumar sheegay iyo laba ragcadoodoo duhurka ka hor aad ku darayso, afar aad ka dhigayso, 12-kaas, sida madhabka Shaaficiyada iyo Maalikiyaduba ay ku tageen. Haddaba haddaad eegto iminka sunnayaashan, qaar salaadii faralkaa way ka horeeyaan, qaarna way ka dambeeyaan. Talow maxaa looga horraysiinayaa? Latiifo aada u qiimo badan baa ku jirto, waxa weeye lianna alinsaana yashtaqilu biumuuri addunya wa asbaabiha, fatatakayafu annafsu min dalika bixaalatin baciida can xuduuri alqalbi fi alcibaadati walkhushuuci fiiha. Khulaasadu waxa weeye, qofku salaada faralkaa intaanu iman waxaa laga yaaba adduunyuu ku mashquulsan yahay, oo midaad isku xanaaqdeen, mid ku mashquulisay, waxaad ka fakeraysay, waxbaad kala rogaysay. Masaajidka markaad soo gasho, intaadan faralkii u tegin, horta ila qalbigaagii xoogaa khaflo badan buu ku jiraye, horta bal mid sunno ah ka horraysay tii faralka ahayd. Marka aad tukato qalbigaagii uu degaya, khushuucdii baa soo xaadiraysa, humuumtii adduunyada ilaaweysa. Masaajidadu sideedaba waa meel dawo u ah xanuunka iyo mushkilaadka iyo khafladda suuqa taalla. Suuqu waa goob qafladeed weeye, waa goob muran, waa goob qalbigu ku engego. Qofku markaa markuu masaajidka soo galo ee weliba qalbi uu ku soo galo, uu dareensan yahay meeshan uu soo galay, waxay tahay wuxuu helayaa xasilooni, humuumtii adduunyada ka khafiifaysa. Dabeedna faralkii waxaa la gaaraya isagoo qalbigiisu degan yahayoo uu khushuuci karayo. Sidaas ayaa looga sii jeedaabay culammadu tilmaameen. Hadda waxyaabaha noocaas waa iska ijtihaadee, nas sidaas sheegay ma aha ee waa ijtihaado, waana macno qariib ah weeye. Waayo taa garanaya kuwa kale maxaa looga dambaysiiya? Waaye kuwaas waa kuwii laga horraysiiye, kuwa laga dambaysiiyey iyaga maxaa looga dambaysiiyey? Waxay yidhaahdeen kuwa dambana faralkii imika aad tukatay kolleyba ina Nebi Aadam baa tahayoo sidii lagaaga doonayay kolleyba u tukan maysid, naqsi baa kaa gelaya, naqsigii bay kuu kabaysaa, waa kabniya weeye. Walidaalika maalinta qiyaame marka aad timaado, waxa ugu horeeya lagaa xisaabinayaa markay tahay xuquuqdii Ilaahay kaa doonayey waa salaada. Salaadaadii marka la eego haddii wax nuqsaan galay, ayaa Alle wuxuu odhanaya: "War u baadha, ma leeyahay sunnayaal? Ma laha ee sunnayaasha ma ku leedhi jiray?" Haa, ugu kabaa la odhanaya wixii nuqsaana ka galay. Marka taana sidaas ayaa waxa weeyaan ay culammadu tilmaameen. Haddaba masale kale culimadu marka baabka la soogo isku khilaafaanoo garanay ta qabliga ah, sunnayaasha qabligaa garanayo de waa masaajidka oo salaaddii baaba ku dheganba. Kuwa dambe ma in masaajidka lagu sunnaystaa afdal ah mise in guryaha lagu sunnaystaa afdal ah? Saddex qowl baa ku jira masalada. Qowlka koowaad waa madhabka Shaafici iyo taabiciintiina qaar laga soo naqliyo, waxay yidhahdeen sunnaba siduu u dhan yahay sunne salaad ka dambeeya farala Waxaa afdal ah inuu gurigiisa ku tukado. Oo waayo, xadiis bay deliishadeen, cidlo iskamay gudinoo waxay yidhaahdeen: afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Salaad sunnoo qof tukado waxaa ugu fadliga badan waa inuu gurigiisa ku tukado. Markaa dee shaaficiyadu calaa qowlihim waa inay idiraadiyaan oo yidhaahdaan xitaa qabligu haddaanu masaajidku ka fogeyn, qabli iyo bacdi labadaba afdal waxa u ah waxa weeye inuu ku tukado gurigiisa. Laakiin badanaaba ta dambe waxaa looga hadlaa, ta dambe dee salaad kaa tegaysaa ma jirto, laakiin ta hore de waxaa laga yaabaa gurigaaga hadduu masaajidka ka fog yahay, markii la adimayna astiri gurigaaga ku sunnayso, dee waxa laga yaaba faralkii inuu dhaawac kaa gaadho. Laba fadiilana haddii ay iska hor yimaadaan, waa qaacida fiqhiga, idaa tacaarada fadiilataani ixdaahumaa tatacallaqu bilfardi walukhraa khaarij canha qudimat alatii taltasiqu aw tatacallaqu bilfardi. Haddaan Soomaali ka dhigno, haddii laba sunne ay kugu kulmaan oo aad jamcin kari weydo, labada sunne midi faralku calaaqa la leeyahay, midna ajnabi buu ka yahay, waxaa la hormarinayaa taa waxa weye faralka ku nam. Oo tusaalahaan oo kale, gurigaaga in yar xoogaa masaajidka u jira, haddaad sunnayaashii ku soo tukato, waxaad ka baqaysaa takbiiratulixraamku inay ku dhaafto. Takbiiratulixraamku waa maxay? Inaad soo haleeshaa waa sunne, soo maaha? Inaad gurigaaga salaadihii ku soo tukataana waa sunne. Laba sunnaa tacaaruday, keebaa la hormarinaya? Ma waxaad odhanaysaa takbiiratulixraamku hay dhaaftee, sunnahaygana guriga ku tukanaya, xadiiskaa kalean ku camalfalaya? Mise waxaad leedahay, war maya, sunnaha guri ku tukashadu hay dhaaftee, takbiirtan haleelaya? Waxaa la hormarinayaa ta faralka xidhiirka la leh. Soo waadix maaha? Ayib, calaa kulli xaal waa qowlkaasi, waa qowlkii shaaficiyada. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa waxa u fadli badan inuu masaajidka ku tukado, oo Qaadiciyaad baa culimada qaarkood ka soo naqliya Saxiixu Muslimka sharaxiisa Ikmaalka la yidhaahdo, Ikmaalulmuclim. Ciladay ku cileeyeen waxa weeye, iyagu daliil ma haystaane, waxay leeyihiin hada ajmacu lilkhaatir, qalbigiiyo khushuuc ka soo baxay oo masaajidkiiyo imika faralkii aad tukatay inaad xidhiidhiso ayaa kuu fiican. Mid kale aynu ku daraynaayo, waxaa suuragala in lagaa mashquuliyo haddaad istaado guriga kusoo tuko, waxaa laga intaad dhexda sii socoto inay qolaba ku kaxaystaanoo deedna aad ilowdaba. Waa tacliil loo raacin karo kaa Qaadiciyaad sheegay. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay waa la kala farqinayaayo, ma nawaafisha salaada la xidhiirtee nahaariga ah mise ta leyliga ah? Hadday nahaariga tahay masaajidkaa lagu tukanaya, hadday leyliga tahayna guriga afdal ah. Waana qowlka uu ku tegey Maalik, uu ka soo naqliyey Qaadi Ciyaad iyo Sufyaan Athawri. Waxaanay u deliishadeen riwaayadan iminkayna hor taalla Ibni Cumar ee uu leeyahay faama almagribu waalcishaau waljumucatu fa fii beytihi, gurigiisuu ku tukan jira. Marka maqrib iyo cisho rawaatibtooda leyli baa la yihahdaa. Xataa kutubta qaarkood ku aragto alrawaatib alleyliya iyo rawaatib annahaariya. Leyligu waa maqribka iyo cishaha, maqribka iyo cishaha. Qowlkaasina waa qowl tafsiil lo. Waxaynu ka hadlaynaa waa keebaa fadli badan. Intuba way bannaanta, ama gurigaaga ku tuko sunnayaasha ama masaajidka ku tuko, laakiin waxaa laga warramaya waa keebaa fadli badan. Xadiiska waxaa kaloo ku jira riwaayaadka Caasha fadliga weyn ee u soo arooray labada ragcadood ee fajarka, oo labada riwaayadood midna waxaa ku soo arooray nebigu sala allahu alay slam aad buu ugu dadaali jiray labada ragcadood, xitaa safar hadduu ku jiro iyo hadduu neg yahayba labadaa ragcadood ee salaad subax ka horreeya ilaalin jiray. Waa qodob. Si labaadna waxay tihi nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam labadaa ragcadood ayaa adduunye iyo waxa dhex yaalla baa ka khayr badan. Labada ragcadood misaa lagu tukadaa? Waxaa laga yaabaa qofka iska caadiga ah ee aan aada u degdegayn, iska dhexdhexaadka ah, 3 daqiiqo ku laasanaya. Saddexdaa daqiiqa intaa aada la imanayso ayaa adduunyadan iyo waxa dhex yaallaba ka qiimo badan. Idan waxaynu ka qaadanaynaa faa'iido kaloo xaqaaratu dunya, adduunyada wax liito wey. Wax allaale waxay Ilaahay agtii qiimo ku leedahay waxaa laysku laynayo ee dahab leh, ee dheeman leh, ee lacag leh, ee guryo leh, ee xil iyo madaxtinimo la qabto leh, isku soo xooriyo min yowma khalaqaha Allah caza wajal Laga soo bilaabo maalintii adduunyada Ilaahay uu waxa weeye abuuray ilaa maalinta la rafacayo, wixii adduun dhex yaallay oo dhan labadaa ragcadood baa ka khayr badan. Marka halkan wuxuu qofka muminka ay ka qaadanaya adduunyada inaanu tacab badan ba iska gelin, qiimo badan ba inaanu iska gelin. Maantana waxaa laga yaaba qofku wuxuu wax ku cid wuxuu wax ku xidhiiriyo iyo wuxuu wax ku jeclaado iyo wuxuu u dagaalamo, waxaasoo dhani maanta waa adduunyada iyo shilimaadka weeye. Waxaa laga yaaba labadaa ragcadoodna inuu ilaawo. Marka waxay kutusaysaa yani qofku ha isku qiyaaso nusuustan aynu dhiganayno, cunto aynu cunayna maayo, waa shay loo baahanya nolosheenna iyo tafkiirkeenna iyo qaabkaynu u nool nahay in wax ka bedelo. Labadaa ragcadoodna inaad dayacdaa laga yaabaa, shilimaad yaryarna inaad gelin hore iyo gelin dambeba usoo jeedaa laga yaabaa. Taasaynu ka qaadana. Waxay kaleynu ka qaadanaynaa dee guryaha xididka inaanay waktiyo aanaysa soo booqan baa jira. Xididku waktiyo aanaysa soo booqan ayaa jira. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay waktigaa dee waxay wakti aan loo geli karin jirin rasuulka sala allahu alayh wasalam, sababtoo dee Xafsa waa walaalo iyo Ibnu Cumar waa walaalo. Marka dee dadka xididka laleeyahay weli dee xididka dhowbaa dee laga warramayaa, waxa weeye waktiyada qaarkood waa inay kala warwareegaan. Baabu ladaani, adaankii baynu halkan ka gelaynaa. Xadiiska 71aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu, Anas bni Malik qaala wuxuu yihi: umira, waa la amray, Bilaalun, Bilaal ibnu Rabaax baa waxaa la amray, ibnu Abi Rabaax ayaa waxaa la amray, Bilaal ibnu Rabaax, an yashfaca aladaana, adaanka inuu shafci ka dhigo oo tiro isleeg uu ka dhigo, wa yuutira aliqaamata, iqaamadana iyo aqiimistana uu witir ka dhigo, kelmad kelmad keliya uu ka dhigo. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiiska saxaabiga mar warinaya horuu inoo soo maray waa Anas. Wuxuu leeyahay Anas, marka waxaa la amray adaanka inuu shafci ka dhigo. Adaan luqatan waxaa la yihahda aliclaam. Adaan fii luqati alcarab waxaa la yihahda aliclaam. Waadaanu min Allahi warasuulihi, Suurat Tawba aayadda saddexaad. Adana almuadinu ta'diinan baa la yihahdaa, ay aclama annaasa biwaqti salaa. Adana almuadinu, muadinkii wuu adimay. Maxaa looga jeedaa? Aclama annaasa biwaqti salaa, dadku wuxuu ogeysiiyey waqtigii salaada. Sharci ahaanna waa aliclaamu biwaqti salaati bialfaadin makhsuusa, dadka in la ogeysiiyo weeye salaada waqtigeedii in la gaadhay, weedho makhsuusoo la yaqaanana lagu ogeysiiyo. Xadiiskan fiqiga laga qaadanaya waxaa ka mid ah mashruuciyat aladaan, adaanku inuu mashruuc yahay, sidii xadiiska Ibni Cumar iyo xadiiska Cabdulaahi ibni Zayd ibni Cabdirabbihi ku soo aroortay markii nebigu sala allah alay slam iyo saxaabadiisu Madiina yimaadeen ee salaadii la damcay de in la isogeysiiyo. Labada xadiis waxay tilmaamayaan, xadiiska Ibni Cumar inooma keenine, waxaa la samayn jiray qof baa la diri jiray salaada marka la gaaro, mase suuqa soo dhex mari jiray, war soo kaca, soo kaca, salaadii baa la gaadhay, soo kaca, saasaa lagu waday. Kadibna Cumar baa Ibnu Khadaab baa wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, maynu sida si ka bedelno oo si sida dhaanta maynu dadka aynu waxba suuqa dhex marinay, maynu masaajidka ka dhex dhawaaqno. Dabeedna waxaa la amray Bilaalo, Bilaalo, bal masaajidka dushiisa ka qayli baa la yidhi. Taasi waa xadiis. Xadiis labaadna, Cabdullaahi bni Zayd bni Cabdirabbihi ayaa wuxuu leeyahay waan riyooday, waxaan ku riyooday nin maryo gashanoo, maryo cad gashanoo u yimidoo markaasuu igu yidhi: war nin yahow, laba maroo waxa way akhdara buu gashanaa, gacantana wuxuu ku haystay bahal naaquus la yidhaahdo. Naaquusku waa bahalka suurkee la afuufe ee geeskaoo kale ah ee codka bixiya. Kaasuu haystay. Markaasu wuxuu ku yidhi, markaasaan ku yidhi buu yidhi: waa nin maad iga iibisid bahalkan oo maxaad ku falaysaa? Markaasuu de waan ku dhawaaqi lahayn, adaankaan isugu sheegi lahay. Markaasuu war taa wax kaaga khayr badan ma kuu sheegaa? Markaasuu haa, waa riyo hadda. Markaasuu waxay tihi: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la, adaankiibuu markaa baray. Kadibna markii uu u yimid nebiga sal alla alay slam, waagii baryey buu nebigu u sheegay oo wuxuu yidhi: riyadaasaan arkay. Wuxuu yidhi: wallahi waa riyo dhaba, orodoo Bilaal u tago, Bilaal baa kaa cod qurux badane, Bilaal bar intan ha ku dhawaaqee. Sidii buu deedna Bilaal ku baray. Culimmaduna waxay tilmaamaan ilaa dhowr iyo toban saxaaba fara badani oo dhowr iyo toban gaadhaya inuu midba goonni ugu riyooday. Cala kulli xaal, marka waxaynu ka garanaynaa Adaankan mashruuca ee maanta aynu ku adinaa halkaasuu ka yimid. Ha yeeshee xagga siiqada loo adimayo ama loo aqiimayo culimmadu isku khilaafeenoo adaanka nebiga sala allah alay slam waxa uu ahaa asal adaanka laga soo naqliyay nebiga sala allah alay slam adaanu ahli Maka, reer Maka adaankoodii, oo waxa weeye waa adaankii nebigu uu baray Abi Maxduura, saxaabigii la odhan jiray. Oo Abi Maxduura iyo inamo yararoo kale uu la socdo ayaa wuxuu arkay muslimiintiioo adimaysa, iyaguna markaa inamo yarar baaye, markaasay damceen inay canjilaan. Nabiga codkii maqlay, markaa cod yaro macaan buu ka maqlay, ninkii yaraa buu u yeedhay. Deedna nebigu waa u duceeyey, kadibna sidii buu mu'adin ku noqday. Iyo adaanka reer Madiine oo Cabdullaahi bni Zayd bni Cabdirabbihi uu ku riyooday, Bilaalna uu ku addimi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Furuuq baana udhaxaysa, insha Allahu tacala Buluuqulmaraamkaynu si tafsiila uga warrami doonaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin haaliban waa alfaada la akhriyayo. Oo adaanu Abi Maxduura waxaa ku jira wax la yihahda tarjiic, oo adaanka aynu naqaano inta la akhriyo, marka takbiirta la dhammeeyo ayaa haddana mar kale iyadoo kor loo qaadayo dib loogu soo celinaya. Laakiin sida imika mashhuurkee mashaariq alardi wa maghaaribiha maanta muslimiintu u adimaan waa kii adaankii Bilaal weeye ee aynu naqlu lkaafa can ilkaafa ah. Sidaa daraaddeed marka alfaadda la tirinayo ayuunbaa kala duwan. Oo iminka xadiiskan Bilaal waxa ku Anas waxaa ku yimid waxaa la amray adaanka inuu shafci ka dhigo. Haddii shafcigaa laga dhigo 15 kelmadood weeye. Witirtiina inuu witri ka dhigo, takbiirtu witri geli maysa, inta kale ayaa witr gelayso, iyo qad qaamati salaa ayaan iyaduna witri gelayno, iyaduna 11 bay noqonaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, xaya cala salaa, xaya cala salaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Waa 15kaas. Iqaamadiina Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Waa 11ka. Waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen. Waxaa khilaafay Abu Xaniifa, wuxuu khilaafay oo wuxuu yidhi iqaamadu adaankay la mid tahay oo 15ka baa laga dhigaya. Haddii tarjiica la qaato xadiiska Abi Maxduurana 17 kelmadood buu noqonaya. Laakiin iqaamadana wuxuu saasuu ka dhigay. Maalikna wuxuu khilaafay qad qaamat isalaa, oo qad qaamat isalaa agtiisa waa mid keliya iqaamada, markaa 10 buu noqonaya cinda Maalik. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulu llah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaa, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Maalik agtiisa waa 10. Laakiin sida alimaam Alkhaaabi uu soo naqlinaya, culammadu naqli lkaafa can ilkaafa wax la yahdaa jira, naqlu lkaafa can ilkaafa. Iminka adaanka oo kale xitaa uma baahnaa in adiladii xadiiskani ma ansaxay mise ma ansaxay, sababtoo ah ummadda Nebi Moxamed sala allah alay slam sidaasay soo kala naqlin jireen oo qoloba qole u soo gudbin jirtay. Marka khulaasada intaa ku jira, sheikh la yidhahdo Abu Xafs Allakhmi oo kitaabka sharaxay, kitaab ku sharaxay Riyaad Alafhaam la yidhaahdo, cumdaha sharaxay, ayuu wuxuu yidhaahdaa: iclam ana aladaana kalaamun jaamicun licaqiidati aliimaan. Adaanku sidiisaba tawxiidka iyo caqiidadu saxaa. Xikmadda ku jirta ilaa afar xikmay culamadu sheegaan. Kow, shicaaru idhaaru shicaari alislaam, muslimiinta shicaarkooda in la muujiyo. Walidalika nebigu sala allah alay slam duul markuu damco inuu ku duulo iyo magaalo iyo degaan, wuxuu dhegaysan jiray inta salaada la gaadhayo. Hadday adimaan waa muslimiin, waa laga joogsanaya. Hadday adimi waayo waa la weeraraya. Marka waa shicaar iyo muujin muslimnimadii la muujinayo. Iyo laba, idhaaru kalimati tawxiid, kelmaddii tawxiidkee laa ilaaha ila Allah oo la muujinayo. Saddex, aliclaam bidukhuuli waqti salaa, waqtigii salaada oo lays ogeysiinayo. Afar, adducaa ila aljamaaca, salaaddii jamaacadoo la isugu yeedhayo, warkaalaya, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaa la isleeyahay. Waxaynu ku gabagabaynaynaa adaanka xukunkiisu waa maxay? Laba qowl baa ku jiro. Culamada qaarkood waa sunna yidhahdeen, sida madhabka Xanafiyada iyo Shaaficiyada, iyo qowl cinda Almaalikiya. Qowlka labaadna oo waxa weeye wuxuu leeyahay waa fardu kifaaya, Imaam Axmed baa ku tegey, iyo qowl cinda Ashaaficiya iyo qowl cinda Almaalikiya, oo waxay leeyihin de amar baa ku soo arooray, umira oo la sabray, iyo axaadiis kala soo aroortay, iyo shicaarulislaam inuu yahay.
Marka waxaad moodaa qowlkan ah marka la eegayo ka muslimiin iyo degaanadooda waa fardu kifaaya, oo magaalo walba waa in laga adimaa. Marka afraadda la eegayo, adigoo keligaaya ayaad tukanaysaa, sunnu ku yahay fii xaqika. Qowlkaasaad moodaa in labada qowlba uu jamcin karayo. Xadiiska 72aad, can Abi Juxayfa, Abi Juxayfa waxaa laga wariyey, Wahb ibni Cabdillaahi Suwaa'i ahaa, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu: ataytu nabiya, nabigaan u yimi, sala allahu calayhi wasalam, wa huwa walxaal huwa isaguna fii qubatin uu ku jiro teendho, lahu isagoo u sugnaatay oo xamraa'a cas oo min aadamin harag ka samaysan, teendho cas oo harag laga sameeyey. Qaala wuxuu uhi: fakharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay oo biwaduu'in, biyo lagu weysaystay buu la soo baxay. Fa min naadixin, dadkii marka dibadda taagnaa, fa min naadixin baa ka mid ahaa mid duulduul soo gaadhay, iyo wanaa'ilin, mid biyihii u hoorsaday oo biyo helay. Oo biyahan Bilaal la soo baxay waa biyo nebigu ku weysaystay. Marka saxaabadu nebiga sala allah alay slam aahaartiisa way ka barakaysan jireen. Marka biyihii ku weysaystay buu Bilaal isagoo sida la soo baxay. Dadkiibaa marka ku soo wada qamaamay. Nin waliba wuxuu doonayaa biyaha nebigu ku weysaystay ee jirhkiisa shariifka ah taabtay inuu isaguna isku masaxo. Marka maxay u qaybsameen? Qaar duulduul soo gaadho, nadxigu waa rashigiiye, iyo qaar xoogaa hela ayay u qaybsameen. Saasuu uga jeedaa. Qaala wuxuu uhi: fakharaja nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigii baa soo baxay, calayhi korkiisa isagoo ay tahay xullatun, isku joog, xamraa'u cas, kaannii waxaaban moodaa buu leeyahay Wahab, anduru inaan eegayo ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisa dhudhun caddaantooda aan eegayaba. Qaala wuxuu uhi: fatawada'a, waa weysaystay, waadana Bilaalun, Bilaalna waa adimay. Qaala wuxuu yidhi Wahab: fajacaltu waxaan gudagalay atatabacu inaan raacraaco faahu, afkii Bilaal inaan raacraaco, haahunaa wa haahunaa, oo markii xaya cala asalaa uu marayey ayuu marba dhinac u jeesanayey, deedna afkiisaan raacraacay oo daawanayay buu leeyahay. Yaquulu wuxuu leeyahay: shimaalan yamiinan midig iyo wa shimaalan bidix, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax buu leeyahay. Uma intaa kadib adaankii markuu dhammeeyey, rukisad waa loo muday lahu nebiga sala allah alay slam canasatun, waxaa loo muday waran yar baa loo taagay. Fataqadama, waa hormaray, fasalla aduhra, duhurkii buu tukaday, rakcatayni, laba rakcadood. Uma salla alcasra, casarkii buu raaciyey, rakcatayni, laba rakcadood. Uma lam yazal, kama suulin nebigu sala allah alay slam, yusallii rakcatayn, inuu laba rakcadood tukanayo, xataa rajaca, ilaa uu noqday, ila almadiinati, Madiina uu kusoo noqday. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Saxaabiga xadiiska warinaya Wahb ibnu Cabdilaahi baa la yidhaha, sidaasaanu caan ku yahay. Wahb ibnu Jaabirna waa la yidhi. Suwaa'i waxaa loo tiirinayaa awowayaashii nin ka midabaa Suwaado la odhan jiray, Suwaada ibnu Caamir ibnu Sacsaca ayaa loo tiirinayay. Wahbulkhayrna waa lagu naanaysi jirayoo naanaystaana wuu lahaa. Qubbaa ku soo aroortay xadiiska. Qubada waxaa looga jeedaa waa teendho yaroo weliba yar weeye, oo weliba mustadiiro oo ah. Adiimka waxaa looga jeedaa waa harag cas. Xullo waxaa looga jeedaa isku joog, yacni laba go oo isku jooga nebigu sala allah alay salam, midna uu guntanaa, midna uu huwanaa, oo midabkooduna casaan yahay. Casaanka nahyi baa ku soo arooray. Sida raajixa waxaa looga jeedaa casaan khaalisa ma yahayne, waxay lahayd liidad cascas bay lahayd. Xadiiska waxaa ku jira in uu weyse la soo baxay. Haddana xagga dambe waxaa ku jira nebigu markuu soo baxay wuu weysaystay. Taa hore waxaynu tilmaamnay biyo uu ku weysaystay inay yihiin. Waxaa lagu jamcinayaa biyahan mar hore weysaystay, tanna weyse labaad bay ahayd. Biyaha Bilaal teendhada kala soo baxay biyo hore uu ku weysaystay oo meesha yaallay bay ahayd, weysadan dambana weyse kalay ahayd, sidaasaa la odhanaya. Xadiiska waxaa ku jira faa'iidooyin badanoo ugu horey mashruuciyada adaanka, weliba marka safar lagu jiro, oo kii hore aynu soo aroray Cumar waxay ahayd marka la neg yahay. Kanina wuxuu tilmaamay xitaa marka safarka lagu jiro lafteeda in adaan loo baahan yahay. Sidaa daradeed buu xadiiskan usoo arooriyey. Waxaa kaloo ku jira dharka la gashay yahay in la gaabiyo. Culimada qaar waabay ku dhaleeceeyaanoo toob gaabiyo, surwaal gaabiyo waa magacyay ugu bixiyeen. Hadda waxaad ogaataa waxaad isma ogide, waxaad wax aflagaadaynaysaa waa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Oo saxaabiga wuxuu leeyahay nebiga waxaan arkayay dhudhumadiiso caddaantooda Jirayoo dhudhunku gaadhsiin jiray. Sidaasuu hadyigiisu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiskan marka xayi cala salaa iyo xayi cala falaax la odhanayo in la jeesanayo, laakiin culimadu waxay isweydiiyaan, ma madaxa keliyaa jeesanaya mise jidhkao dhan? Waa laba qowl, xadiiskana kuma caddaa. Marka kaad samaysaaba waa kuu bannaayay, oo haddaad caadi u wada jeesatana waad yeeli kartaa, haddaad qoorta keliya leexisana waad yeeli karaysaa. Waxaa kaloo xadiiska ku jira in sutra la yeesho, oo nebigu sala allah alay wasalam warankan yar waanu qaadan jirayoo sutruu ka dhigan jiray. Waxaa kaloo ku jira muadinku, inkastoo lafdigan aanu ku jirin, laakiin riwaayada kalaa soo aroortayoo marka uu adimayo Bilaal labadaa farood ee lagu waxa weeye lagu tasbiixsado ayuu dhagaha gelin jiray. Oo maxaa loo gelinaya? Waxaa loo gelinayaa, riwaayaadka qaarkood bay ku soo aroortee, inahu arfacu lisawtika, codka inaad kor u qaaddo ayay kaa caawinaysaa. Xadiidka 73aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu ka wariyey, qaala rasuulku inuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu, waa addimaa Bilaal, bileylin, habeen buu addimaa, ee fakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa tasmacuu, ilaa aad ka maqashaan, adaana bni Ummi Maktuum, ina Ummi Maktuum adaankiisa ilaa aad ka maqashaan. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Cabdullaahi bni Cumar horeynuu soo aragnay. Ibni Ummi Maktuumka matniga ku jira magaciisa waa Cumar ibnu Qays, Cumar ibnu Qays baa la yidhi, Xusayn ibnu Cumar Qaysna waa la yidhi. Nebigu sala allahu alay slam Cabdullaahi buu u bixiyey, intaaba waa la yidhi. Fiqiga ku jira waxa weeye horta mashruuciyat aladaan waa qodob. Waxaa kaloo ku jira oo uu soo arooriyey daliil calaa jawaasi itikhaadi mu'adiniin fi lmasjid alwaaxid, masaajid keliya dhowr mu'adin in loo samayn karo, oo nebiga sala allahu alay wasalam masaajidkiisan labadaasaa ka addimi jiray. Riwaayaadka marka la eegana ilaa afar mu'adin baa nebigu sala allah alay slam uu lahaa. Nin wuxuu ahaa Abu Maxduura, inanka yara ay markii dhaweyd sheegayni. Ninna waa Ibnu Ummi Maktuum, Cabdullahi ibni Ummi Maktuum, weliba wuu indhala'aa. Ninka saddexaadna waa Sacd Alqurad, oo isagu masjidka Quba ayuu si gaara uga addimi jiray, iyo Bilaal. Waa afartaa. Culimada qaarkood baa afartaa in laga badiya ma habboona, laakiin sida sawaabka ahi xad ma laha, waa markii loo baahdo, oo haddii laba ku filan tahay iyo hadday saddex ku filan tahay. Marka alimaam Shaaficina arrinkaa waa istixbaabayoo in masaajidka keliya dhowr adaan mu'adin loo sameeyo, si waxa weye haddii dee mid cudurdaar ku yimaado uu ka kale waxa weye ula wareego. Waxaa kaloo ku jira dee waxa weye tanawuc, naftu hadday shay keliya la qabsato way ka daashaa. Marka marba marka midba mid adimo, waxa weeye waxaa laga yaabaa ninkaa codkiisa ay qola jeceshahay, ka kalena qola jeceshahay, waa kan xikan badan baa ku jira. Waxaa kaloo xadiiska ku jira haddii ay mu'adiniintu mutacadid yihiin in loo kala qaybiyo, le waan adiguna salaada subax adaanka hore adin, adna ka dambe adin, ama adigu duhurka iyo casarka adin, adiguna maqribka iyo cishaha. Oo nebigu sala allah alay slam labada wuu u kala qaybiyey, oo Bilaalle wuxuu addimi jiray adaanka hore. Adaanka hore xikmaddiisu waxa weeye qofkii salaatuleyl tukanayeyna ee salaaddii ku jiray in la war yarad naso, haddaba in yar yaro naso, kii hurdaynaya war toos oo salaatuleyl tuko. Marka adaa Bilaal baa kaa hore addimi jiray, habeen buu addimi jiray, bimacnaa intaan waaga dambe beryin ayuu addimi jiray. Marka adaanka Bilaal markay maqlaan, kii tukanayana wuxuu garanayaa in kii kale soo dhow yaho, haddii uu doonay inuu yaro nasto iyo uu nasanaya. Kii hurdayna cuslay allayna ka gaarsiy ama witirtay ama salaatuleylkii, wahaakada. Ibni Ummi Maktuumna wuu indhala'aayo, isaga ilaa la yidhaahdo war waad waa badiisataayee kac, ma kici jirin, oo dee ma arkayo isagu habeenkii. Waxaa la odhan jiray asbaxta asbaxta, waagii uu dilaacay inu aadin baa la odhan jiray. Sidaa marka waxa weeye waxaa kaloo laga qaadanaya adaanka salaada subax inuu laba adaan leeyahay. Abu Xaniifa arrinkaa diiday, laakiin sida raajixa ee adilada ku soo aroortay waa laba adaan. Waxaa kaloo xadiiska ku jira qof indhala in mu'adin laga dhigan karo. Waxaa ku jirta masale taa tii daba socoto in adaanka wakhtiga soo gelitaankiisa la isqallidan karo, oo Ibnu Maktuum dee in cid u sheegta mooye isagu ma garanin. Deedna qofku wuu odhan karaa iminka muadinkeenu Cabdikariin isagoo iska fadhiya oo aan meel la eegin wuu odhan karaa waa bal inoo eega adaankii ma la gaadhay. Ha haddii la yidhaahdo waxa weeye wuxuu qallidanayaa kaa u sheegayoo way u bannaan tahay. Oo qofkan adimaya inuu isagu ilaa isagu ogaado waktigii inay soo galeen khasab maaha, waa sida wanaagsan. Marka inahaas ayaa xadiiskan laga qaadanaya.
Xadiiska 74aad, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: idaa goortii samictum lmu'adina, mu'adinka aad maqashaan, faquuluu dhaha mila maa kii oo kale yaquulu uu leeyahay. Bukhaariyo Muslim baa xadiiska soo saaray. Abi Saciid horuu inoo soo maray. Xadiiska waxaa ku jira mutaabacatu lmu'adin inay mashruuc tahay, oo weliba ajar baa ku weyn baa ku soo arooro. Marka intaa la yidhaahdo, ducada ka dambaysa allahuma rabba hadihi dacwati taamana la akhriyo, shafeecadii nabiga ku xalaal noqonaysa ama jannaad gelaysaa. Waxaa kaloo ku soo arooray xadiiska Cabdullahi bn Camr bn Alcaas, qofka sidaa yidhaahda, bal hadda fadligaa walaalayaal eega, qofka ada mu'adinku inta uu leeyahay ka daba yidhaahda allahu akbar, allahu allahu akbar, allahu akbar ka daba yidhaahda, marka uu dhammeeyana ducaysta, ducadiisa waa maqbuula. Marka waxa fiican mu'adiniintu markay addimaan waqtiyada inay u dhexaysiyaan in yaroo qofkuu ducaysan karayo. Fadligaa weyn baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira oo ay isweydiiyaan culammadu in la adinaa, in mu'adin la sameeyaa, in la mutaabaceeya mu'adinka ma waajibba? Faquulu baa ku tiri, quuluna waa ficlu amar. Culamadu waxay u badan yihiin waa nadbi. Culamada qaarkoodna waxay tilmaameen oo Imaam Alkhaaabi uu ka soo naqliyey inay culamada qaarkood wujuub ku tilmaameen, lakiin sida sawaabkahi waa sunne. Xadiiskan ha yeeshee waa caam, meel baa laga khaas yeelayaa oo marka uu yidhaahdo xaya cala asalaa, xaya cala sala laga daba odhan maayo, ee waxa la odhanaya laa xawla walaa quwata ila billah. Waayo malxad baa ku jira. Maxaasaa loo leeyahay xaya cala salaa, salaada u kaalaya weeye. Adiguna maxaad ka daba odhanaysaa xaya cala salaa, salaada u kaalaya? Dee yaa loogu yeedhaya? Haddii kii adimay iyo kii loo yeedhay bay leeyahay salaada u kaalaya, dee munaasib maaha. Ee waxaa munaasiba in layahay laa xawla walaa quwata ila billah, oo ah awood iyo karti inaad ka beri noqoto, oo aad bimacnaa ay tahay salaada laysu yeedhayo Ilaahay tawfiiqdiisa iyo karsiintiisa ayaan ku soo ajiibaya. Marka saasaa la odhanaya. Xadiiska waxaa kaloo ku jira oo culimadu isweydiiyaan, sunnuhu ma kelmad kasta markuu yidhaahdo in laga daba yidhaahdaa, mise inta la sugo ayaa wixii uu yidhi laga mar laga wada daba odhanaya? Sida sawaabkaayo waa in kelmadba kelmad la raaciya, haddaan wax kuu diidaa jirinoo waxba kaa mashquuliyey. Laakiin asalku faquluu mila maa yaquul waa tacqiib. Sidaa markuu yaha ka dabadhaa allahu akbar, allahu akbar ka dabadhe, allahu akbar, allahu akbar ka dabadhe. Markaad sidaa u dhammeeyana gacmaha kor u qaadoo ducayso, waa laga aqbalaya. Waxaa kaloo ku jira ama intaasaan kaga kaaftoomayna baabu istiqbaali qibla. Wuxuu baab yahay qiblada qaabilitaankeeda la qaabilayo ayuu u baab yahay. Xadiiska 75aad, can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle, kaana wuxuu yusabixu mid sunnaysta calaa dahri raaxilatihi, tuludiisa ama gaadiidkiisa uu saaran yahay dusheeda ayuu ku sunnaysan jiray. Yusabixu bimacnaa yatanafalu. Xayثu meeloo kaana wajhuhu, wejigiisu uu yahay, dhinacuu doono u jeedo ayuu waxawey ku dul sunaysan jiray. Yuumiu, wuu ishaarayey, bira'sihi, madaxiisuu ku ishaarayey. Macnaa wuxuu ka jeedaa gaadiidka uu saaran yahay tuludiisa ama faraskiisa isagoo saaranoo aan ka degin ayay hadday sunno tahay ayuu salaadiisa xidhan jiray. Meeshay doonta ha ujeedo, ama qiblada ha ujeedo ama ha ka jeedo. Oo talow sujuuddii iyo rukuucdii siduu odhanaya, wuu ishaarayey. Intaasuu xadiiska uga jeedaa. Wa kaana ibnu Cumar, ibn Cumar wuxuu aha yafcaluhu, arrinkaa mid sameeya. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wa fii riwaayati, qaab warin kale waxaa ku sugnaa, kaana wuxuu aha nebigu sala allahu alay slam yuutiru mid ku witriyeysta calaa baciirihi, hashiisa dusheeda mid ku witriyeystuu ahaa. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaa, hayra ha yeeshee annahu nebigu sala allahu aleyh wasalam laa yusallii, ma tukan jirin, calayhaa tuludda ama hashiisa almaktuubata, salaada faralkaa dusheeda kuma tukan jirin. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaa, ila alfaraa'ida, farallada mooyaane. Ibnu Cumar horeynu soo aragnay, tasbiixdana waynu tilmaamno, calaa salaati naafila ayaa tasbiix looga jeedaa, yusabix ay yusalli naafilata. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa kow, daliil calaa jawaasi naafilati cala araaxila, Gaadiidkaaga dushiisa inaad ku dul tukan karto. Oo talow maxaa sidaa laynoogu sharciyey? Dee waxaa laynagu boorinayaa markaad gaadiidka saaran tahay, kolleyba wakhti badan baa laga yaaba in safarkaa ku jirto, waxaa la doonaya inaad shaqaysato. Haddii lagu odhan lahaa sunnaha aad doonayso sunno inaad tukato, lagaa jooji gaariga ama gedatuludda ka degoo soo sunnayso, haddana soo fuul, waxaa lagu tarqiibinayaa inaad salaad badan la timaado. Marka inta labada saacadood ama afarta saacadood safarka ku jirta, dee kolleyba waad fadhidaaye salaada un badi. Marka waa tarkiib cala nawaafil baa looga jeedaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa in hadday salaadu sunno tahay, in qiblada inaad ula jeesataa gaadiidna aad saaran tahay in aanay shardi ahayn. Qibladu asal ahaan in marka la tukanayo qiblada loo jeestaa waa shardi bay salaada u tahay. Isagoo og haddii uu ka jeesto u tukado salaad faralana ama salaad uu neg yahay oo aanu sunnabaa noqoto uu neg yahay, salaadtaasi waa baatil weeye. Taas waa qodob. Xadiiska waxaa kaloo ku jira markaa aad tukanaysay aad daabadda saaran tahay, dee innaga maanta waxaa ugu badan aynu raacnaayo ku safaraa waa ama diyaarad ama gaadhi ama waa doon, intuba waxa weye waa ku dul tukan kartaa. Bal ka soo qaad gaari baa lagugu qaado, Hargeysaad u socotaayo 4 ama 5 saacadood baad sii socotaa. Haddaad istaa waqtigeeda ka faa'idayso, imsa ragcadood baad tukan kartaa? Boqolaal. Lakin waxa laga yaaba qofku inuu mobilka iyo sheeko ku dhameeyo. Waxaa kaloo xadiiska ku jiro culimmadu ay ka istimbaadeen masalo inoo iman doonto: salaada witrtu ma waajiba mise waa sunne? Marka culimmada qaarkood waa sida loo badan yahay, waa sunna yidhaahdeen. Sunanimada meesha xitaa ka qaateen xadiiskabaa ka mida. Waxay yidhahdeen waxaa la isla qaatay salaadaha waajibka inaan daabada lagu tukanayo, haddana nebigu sala alla alay slam witirta wuxuu ku tukan jiray daabadda dusheeda. Marka waxaynu ka qaadan inay sunno tahay ayaynu ka qaadanay. Xadiiska 76aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti annaasu dadku biqubaa'a, masaajidka Quba la yidhaahdo ay ku sugan yihiin, fii salaati subxi, salaaddii subax ay ku dhex jiraan, id waqtigaaba jaa'ahum waxa u yimid aatin, mid yimaadaa u yimid oo faqaala wuxuu yihi: ina anabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigii, qad dhab ahaane unzila waa la soo dejiyey calayhi korkiisa alleylata xalay qur'aanun, qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad dhab ahaane umira waxaa nebiga la faray calayhi salaatu wasalaam an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu qaabilo oo meeshii hore uu u jeesan jiray uu ka wareego. Fastaqbiluuhaa, qaabila idinkuna. Wa kaanat waxay ahayd wujuuhuhum, qoladaa uu yimidee tukanaya wejiyadoodu, ila shaami, Shaam bay u jeedeen. Fastadaaruu, way wareegeen, ila alkacbati, Kacbada xaggeeda u wareegeen. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam intii markii uu Maka joogay wuxuu u tukan jiray ama qiblada mashruuca ahayd ee loo tukadaa waxay ahayd Baytulmaqdis, Masjid Alaqsa ayay ahayd, ayaa loo tukan jiray. Marka markuu Maka joogay nebigu sala allahu aleyh wasalam wuu isku beegi jiray oo labada qiblaba wuu jeesan jiray, oo xagga koonfureed ayuu ka soo istaagi jiray Kacbada. Qofka xagga koonfureed ka soo istaagaa Kacbadiina wuu qaabilay, kii kacbadii kale markaa mashruuc ahaydna ee Baytulmaqdisna wuu qaabilay. Markii uu Madiine yimid, arrinkii waxay noqotay Kacbada in loo dhabar jeediyo, oo waxaa ma'muur ahayd inay u jeestaan Baytulmaqdis. Nebiguna aad buu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam inta laga wareejiyo taa in kacbadii iyo gurigii aabbihii uu dhisay Ibraahim calayhi salaam intaa loo wareejiyo. Kadibna 17 bilood ama 16 bilood, sanad iyo 4 bilood ama sanad iyo 5 bilood markii nebigu joogay Madiine calayhi salaatu wasalaam ayaa Alla soo dejiyey: qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Waxaanu aragnaa noqnoqoshadaada aad damac kaaga jiro in lagugu soo dejiyo amar ku faraya inaad wareegto Kacbada u jeesatee, kuu fasaxnayo wareeg wareeg oo Kacbada u jeeso. Markaasaa nebigu sala allah alay slam uu Kacbadii u jeestay. Kacbadii hore loo qibladii hore loo jeesan jirayna ay mansuukh noqotay oo laga guuray. Xadiisku haddaba intaasuu ka warramaya. Xadiiska markaa haddaynu alfaadeediisa tilmaamno, baynama ama baynaa waxaa looga jeedaa bayna awqaati kada, Waqti aanu sidaa ahayn baa looga jeedaa. Biquba, Quba waa meel ama masaajid baa looga jeedaa ku yaalla meel Quba la yidhaahdo, oo masaajidkana Quba waa la yidhahdaa, meesha uu ku yaallana Quba waa la yidhaahdaa. Marka Quba waxaa loo dabdiyaa ilaa lix siyood baa loo dabdiyaa. Inaad tidhaahdo qibaau oo qaafkana aad hoos dhigto, hamsana aad ugu dambaysiiso, aad mado qibaau, iyo inaad tidhaahdo qabaau oo qaafka aad hor dhigto, hamsana aad ku khatinto, iyo inaad taha qabaau. Soo saddex maaha? Waxaad kaloo samaysaa hamsada madka un taqsiiriyo saddexdii wajihi hore kale ku baneen, waxaad tiraa qibaa, qubaa, qabaa. Marka lixdaa weji ayaa ku jira. Waxaa ugu mashhuursan Qubaau oo qaafka la godo. Waa meel ku taalla Madiino. Kutubta waxaad ku arkaysaa beriga intaasoo mayl bay u jirtaa. Iminkana de Madiina intay soo gaadhay bay dhaaftay, magaalada bartankeeda ku taalla iminka. Oo masaajidka nebiga markaad joogto calayhi salaatu wasalaam, wadooyinka xagga koofureed uga soo baxa waabaad u soo lugayn kartaayo. Waa waddada gasana waxaa la yihahdaa ariiqu Quba, waddada Quba baa la yidhahdaa. Saaad u hayso ayaad masaajidkii dalaq odhanaysaa. Marka masaajidka beriga hore waxaa la odhan jiray, waxaa degi jiray raas la yidhaahdo Bani Camr ibni Cawf baa degi jiray, Bani Camr ibni Cawf. Dhinaceeda waqooyi, dhinaceeda barina waxaa degi jiray yuhuuddii la odhan jiray Banu Qaynuqaac ayaa degi jiray. Waa meelaha ugu timirta badan ee Madiina, waana yuhuuddu meeshay degeenba, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac, dhammaantood ereyadaasay deganaa jireen. Yuhuuddu waa qoom adduunyada ka daba dhacay inay shilin, yani hamigoodu waa shilin siday u heli lahaayeen. Deedna degaanada waxay ka degaan meelba meesha ay lacag taallo. Madiine waxay ka degeen inta ugu soo wax soo saarka badnayd oo ah meelaha timirta geed timireedku ka soo baxo. Xadiiskan qisadaas markaa wareejinta waxaa ku soo arooray dhowr xadiis: xadiisu lbaraa fi saxiixayn iyo xadiiskan iminkayna hor yaalla. Xadiiskan waxaa ku jira qad unzila calayhi leylata qur'aan. Riwaayaadku waxay isku khilkhilaafeen xilliga nebiga sala allahu calayh wasalam qiblada la wareejiyey. Kow, salaadii ugu horreysay ee uu u tukaday Kacbada, iyo laba qisoo kaleoo raggii nebiga la tukaday calayhi salaatu wasalaam baa markii ay tukadeen oo qibladii oo la wareejiyey arkeen ayay magaaladii laba masaajidoo kale oo Masjidu Bani Salima iyo Masjidu Quba ayay kala tegeen. Dabadeedna waxay gaadhsiiyeen warkii. Haddaba haddaynu soo khulaasayno, kow, horta nebiga sala allahu calayh wasalam waqti maalin ah oo barqa ah ayaa qiblada la wareejiyey. Oo haddaa xadiiskan leyla ku jirta, laqad unzila calayhi leyla, dee ninkani intuu nebiga la soo tukaday calayhi salaatu wasalaam ayuu subaxdii dambe ayuu qoladan gaadhsiiyey. Marka wuxuu ga jeedaa uun leylada, yacni shalay imika habeen baa ka sokeeyey maalinnimadii la soo dejiyey, habeen baa ka sokeeyey. Marka habeenkiibuu iskaga idlaaqay oo habeenkii iyo maalintiibuu israaciyey. Kaasi waa qodob. Salaadii ugu horeysay ee nebigu sala allah alay slam uu Kacbada u jeestayna salaad casar bay ahayd sida raajixa ah. Riwaayaadka qaarkood waxaad ku arkaysaa waa subax, taasi waa daciif. Riwaayada kale waxaad ku arkaysaa duhur. Duhurka waxaa lagu tawjiihiyaa waxa suuragal ah nebigu sala allahu calayh wasalam duhurkii ayaa lagu soo dejiyey isagoo salaaddii aan dhammaystiran. Dabadeedna salaadaa qayb ka mida ayuu qaybna Kacbadii u tukaday, qaybna Masjidul Aqsa u tukaday, qaybna Kacbadii u tukaday. Laakiin salaad dhammaystiran oo ugu horreysay uu Kacbada u wada tukaday salaad casar bay ahayd. Taasi waa qodob. Labada qole loo kala tegey, riwaayaadka waxaa ku soo arooray qole in bacd alcasr salaaddii casar loo tegey, waa qolada Masjid Bani Salima. Ilaa imkana Madiine uu ku yaallaayo, waxaa loo yaqaanaa Masjid Alqiblatayn, masaajidkii labada qiblo. Oo masaajidka nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu kaga beegan yahay galbeed buu kaga beegan yahay. Qofkii Madiine tagaana wuu garanayaa, waa loo tilmaamaya. Qiblatayn waxaa loogu bixiyey salaad casar baa saxaabadii nebiga sal ly slam qaar la soo tukaday ayaa masaajidka yimid. Markaasuu arkay iyagoo salaaddii casar ku jiro Masjid Aqsa xaggiisa u tukanaya. Markaasuu u dhawaaqay, waar qibladii waa la wareejiyey, waxa loo wareejiyey xagga Maka iyo Kacbada. Deedna salaaddii iyagoo ku jira ayay wareegeen.
Dabeedna xaggii u jeesteen Kacbadii. Masjidu Qiblatayn saasaa loogu bixiyey. Ninka labaadna salaadii subaxee dambe ayuu reer Quba, waa xadiiskan inta kusoo arortay, uu yimid. Markaasuu iyagoo weli iyagu haysta in xaggii loo tukanayo Masjid Aqsa ayuu war waa la wareejiyey, markaasi iyaguna wareegeen. Marka intaa aynu sheegnay baa riwaayaadka lagu soo ururin karayaa. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa waxa loo yaqaano naskhigu, oo in sharci hore jiray laga daba yimaado la nasakhaa inay shay bannaan tahay. Ninkaa u yimid qolada reer Quba, saddex baa la isugu khilaafay magaciisa. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen Cabaad ibnu Nahiik baa la yidhahdaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waa Cabaad ibnu Bishr Alashhali. Culamada qaarkoodna waxay maya, waa Cabaad ibnu Wahab. Saddexdaas qowl baa la isugu khilaafay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa khabarulwaaxidka waxa la yidhahda in la qaadan karo, oo nin keliyaa u yimid ma yidhahda waanaan iska hubsanna, may odhan war salaaddii dhabeen xaggaa u tukanaynay, war ninkaaynu iska hubsanno, ilaan war waa laga yaaba war aanu sugnayn ama aanu hubsanayn inoo sheege, lama odhan. Oo qofka haddaad ku kalsoon tahay oo qof run yaqaana uu yahay, khabarkiisa waad qaadan kartaa. Xadiiska 77aad, can Anas bni Siriin radia allahu canhu ama raximah llah, Anas ina Siriin ah, qaala wuxuu yihi: istaqbalnaa, waanu ka hor tagnay, Anasan, Anas baanu ka hor tagnay, oo Maxamed Ibnu Siiriin iyo Xafsa bintu Siriin iyo walaalkooda weeye. Anaskani waa taabici. Istaqbalnaa, waanu ka hor tagnay, Anasan, Anas, xiina waqti qadima uu ka soo noqday min Ashaam. Shaam meesha la yidhahdo goorta Shaam waxaa la isku yidhaahdaa waddankan imika Suuriya loo yaqaano iyo Urdun iyo Falastiin ayaa la isku yidhaahdaa iyo Lubnaan, intaasaa la isku yidhaahdaa Shaam la isku yidhahdaa. Shaam maxaa loogu bixiyey? Dhowr qowl baa ku jiro. Waa horta Shaam, Shaamna waa loo akhriyaa, Shaamna waa loo akhriyaayo, hamze waa la tahmiiziyaa. Oo waxay yidhahdeen waxaa laga soo qaatay Shaam waxa loogu bixiyey, Shaam waa waqooyi, bimacnaa waqooyiga Kacbaday dhacdaa. Maya, waxa leemaya macno kalea ku jiro. Waxa loogu bixiyey ninkii ugu horreeyey degay wuxuu ahaa ina Nebi Nuux, Saam baa la odhan jiray, Saam ibnu Nuux. Dabadeedna Carabtiiba markay magaaladii degeen, Saam agtoodu macno kaluu loo yaqaanaayo, geerida Saam la yidhaahdaa. Marka dee waxay yaro karaahiyeysteen magaalo inay u bixiyaan Saam, dabadeedna siinkiinbay shiin u bedeleenoo Shaam buu noqday. Sidaana waa la yidhi. Shaam buu ka yimid buu yidhi, meesha Shaam la yidhaahdo. Iyaguna markaa Ciraaq bay joogeen, Anas Ibnu Siiriin iyo Ciraaq bay joogeen, Shaam buu halkaana waxaynu ka qaadanaynaa soo dhoweynta culimmada. Caadana waynu leenahay, waynu soo dhoweynaa dadka laga hortago, dadka la karaamaynaya in la soo dhoweeyo markay soo noqdaane magaaladoodii kusoo noqonayaan. Falaqiinaahu, waanu la kulannay, bicayni tamri, meesha yaree la yidhaahdo Caynu Tamri baanu kula kulanno, Kuufa meel u dhow weeye. Fara'aytuhu, waxaan arkay intaanuna soo gaadhinba, yusallii, inuu yahay mid tukanaya, calaa ximaarin, dameer yaroo uu saaraa ayuu ku dul tukanayey. Wa wajhuhu, wejigiisuna wuxuu u jeeday, min daljaanibi, xagga, yacnii wuxuu uga jeeday can yasaari lqibla, qibladaba uma jeedaba, qibladaba bidix buu ka xigaa. Faqultu, waxaan ku yidhi markii salaaddii dhammaystay: ra'aytuka, waan ku arkay, tusallii, adoo tukanaya, ligayri lqiblati, qibladii meelaan hayn u tukanaya. Faqaala, wuxuu yidhi Anas: lowlaa, haddii lalaayay, annii anigu ra'aytu, inaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii allo, yafcaluhu, samaynaya, lam afcalhu, maba sameeyeenba. Rasuulkaan arkay oo sidaa samaynaya. Xujadiisii wuu dhammaystirayba. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Anas horeynu u aragnay. Fiqiga ku jira xadiiska waxaa laga qaadanayaa sidii macnihii hore xadiiskii Ibni Cumaro inay bannaan tahay in daabada ama tuludda markaad saaran tahay lagu dul sunaysan karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, culimmadu isweydiiyaan, dameerka raacitaankiisa, dameerku miyaanu najaas ahayn, khaasatan markaad in badan saaraato, dhidid badan miyaanu soo bixinayn oo dabeedna aanu ku najaasaynayn? Dabeedna dee culimmada qaarkood baa najaas ka qabo, waxay yidhaahdeen maya, waxa u saaraa waxbaa dee ka xigay, maryo iyo waxbaa ka xigay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa talaqi lmusaafir, qofka musaafirka ee kugu soo socda in laga hortago. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ninka caalimka ah cilmigii aad haysay wax khilaafsan haddii aad ku aragto inaad weydiin karto. Taabicigani wuxuu yaqaanay qiblada meel ahayn loo tukan karin. Markii uu arkay Anasoo qibladii meel aan ahayn u tukanayana, dee markiiba su-aal buu weydiiyey. Anasna dee wuu jawaabay, wuxuu yihi nabigaa sidaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa saxaabada nebigu sala allah alay slam siday nebiga ugu dayan jireen. Baabu sufuufi Wuxuu u baab yahay safafka baababkood baabkiisii, safafka salaada. Xadiiska 78aad, can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: sawuu sima, sufuufakum, sufuuftiina sima, maxaa yeelay fa ina taswiyata safi, safka oo la simaa, min tamaami salaati, salaada dhammaystirkeeda ayay ahaatay. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Saxaabiga soo wariyey horeynu u aragnay. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa in salaada safafka in la simo. Safafka oo la simayana laba macnaa looga jeedaa: in laga ilaaliyo qalqallooca oo ay sinaadaan, sida xadiiska dambaba inoogu iman doonaa, oo nebigu sala allahu alay wasalam saxaabadiisa siduu u fari jiray waxa weeye waxaabad moodaysaaba in inta la qaaday waxa weye leeb sidaa loogu wada simay oo way sinaayeenoo may kala dheerdheerayn. Taasi waa macna. Macnaha labaad ee soo gudagelaya oo taswiira soo gudagelaya inaan wax u dhexdhexayn faraaqaad oo gomadiha laysa saaro, aan waxa weeye isbays u dhexaynin. Labadaaba taswiyaday soo gudagelayaan. Xadiiskani wuxuu tilmaamay amar baa ku jira, sawuu sufuufakum. Haddaba amarkaa maxaa looga jeedaa? Culimada qaarkood waxay ku tilmaameen inuu yahay nadbi, waa sunne, in safafka la simaa waa sunne bay yidhaahdeen, waana qowlka jamaahiirtu ku tageen. Oo talo sawuu maxay ka dhaaf xaggee ka dhaafayaan? Waxay yidhaahdeen sawuu horta waa amar, amarkaan sunna lagu xambaaraya, oo waxaa nagu kalifay xadiiska xaggiisa dambe, fa ina taswiyata asafi min tamaami salaa, waa dhammaystirkii salaadee, salaada waxa weeye waxba yeeli mayso ayaa macnahaasi tilmaamaya. Sidaa daraaddeed waa sunna yidhahdeen. Culimo kale waxay ku tageen inay waajib tahay oo waxay yidhaahdeen qowlkaasi yaanu idin dagin min tamaami salaa, riwaayo kalaa soo aroorto min iqaamati salaa, salaada toosinteeda ayaa safku ka mid yahay oo la toosiyaa. Waxaa kaloo iyana noo ayidaya bay yidhaahdeen wujuubka xadiiska Nucmaan ibnu Bashiir ee mar dhow inoo iman doona, latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum, oo safka oo la simi waayo waxa lagu xidhay shay mamnuuca inuu ka dhalanayo ah in quluubtu ay kala jeesato. Sidaa daraaddeed waa waajib ayay leeyihiin. Marka waxa weeye haddii la eego daahirka nusuusta wujuub baa laga qaadanaya, dadkuna ay ku dambaabayaan hadday simi waayaan. Xadiiska 79aad, can Nucmaan ibni Bashiir radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulkii allo, yaquulu le: latusawunna, sinteen oo sinteen oo misana sinteen, sufuufakum, safafkiina, aw ama layukhaalifanna allahu, alla iskhilaafsiiye oo iskhilaafsiiye oo haddana iskhilaafsiiye, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiina iskhilaafsiiye. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Walimuslimin waxaa u sugnaaday: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yusawi sufuufanaa, mid sima safafkayaga, xataa kaannamaa aad moodaba yusawi inuu ku simayo bihaa sufuufta alqidaaxa, leeb inuu ku simayo, oo leebka badanaaba waa la toosiyaa, oo hadduu qallooco dee ma asiibi karayo meeshii lagu galo, waa in la toosiyaa. Waxaaba la moodaya marka in leebkaadna lagu simay. Xataa ra'aa, ilaa uu ka arko, an qad caqalnaa canhu, inaanu fahamnay ujeeddadiisa oo ah safka in la simo. Uma kharaja, waa soo baxay, yowman, maalin, faqaama, waa istaagay, xataa kaada, ilaa uu ku dhowaaday, an yukabira, Allahu akbar inuu yidhaahdo. Fara'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, baadiyan, uu soo baxsan yahay, sadruhu, laabtiisu ay soo baxsan tahayoo safka ka soo yaro baxsan. Faqaala wuxuu uhi: cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, latusawunna, sinteen, sufuufakum, sufuuftiinna, aw layukhaalifanna allahu, alla iskhilaafsiiye, bayna wujuuhikum. Xadiiska 80aad, wa can Anas bni Maalikin radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yihi ana jaddatahu, ayeydii Mulaykata, Mulayka ahayd ee magaceeda Mulayka la odhan jiray, dacat, way u yeedhay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam liطacaamin, cunto, cuntadaasoo sanacatu ay u samaysay. Faakala minhu, nebigu waa cunay cuntadii, wax ka miduu cunay. Uma qaala wuxuu yidhi: quumuu, istaaga, faliusallii lakum, aan idiin tukadee, istaaga meeshan, waxa weeye bimacnaa si aan salaada idiin baro aan idiin tukadee, ina istaajiya. Faqaama, qaala Anas wuxuu yidhi: faqumtu, waan istaagay, ilaa xasiirin, darmo, lanaa noo sugnaato, qad iswadda, madoobaatay, min tuuli maa lubisa, isticmaalkii la isticmaalayey farabadnaan uu farabadan yahay daraaddeed la madoobaatay. Fanadaxtuhu, waan ku rusheeyey, bimaa'in, biyo. Faqaama calayhi, waa isku dultaagay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasafaftu, waan saftay, ana aniga Iyo walyatiimu, agoonkii yaraa, waraa'ahu, nebiga dabadiisaanu istaagnay calayhi salaatu wasalaam. Waalcajuusu, islaantiina, min waraa'ina, xaggayaga dambe istaagtay. Fasallaa lanaa, waa noo tukaday, rakcatayni, laba rakcadood. Uma insarafa, dabadeedna salaaddii waa ka baxay ama wuu naga tegey calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskan wariyey. Walimuslimin waxaa u sugnaaday ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam sallaa bihi, wuu tujiyey Anas iyo wa biummihi, hooyadii. Fa aqaamanii, waa i joojiyey, can yamiini, bidigtiisa. Wa aqaama almar'ata, gabadhii ahna wuu joojiyey, khalfanaa, xaggayaga dambe. Shiikhu wuxuu yihi: alyatiimu, agoonku, qiila waxaa la yidhi huwa isagu Dumayratu weeye, jaddu Xusayn bni Cabdillaahi bni Dumayra, ninkaa la yihahdo Xusayn ibni Cabdillaahi awowgii weeye. Xadiiska 81aad, wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: bittu, waan u hoyday, cinda khaalatii, habaryartay Maymuunata, Maymuuna ahayd. Faqaama anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waa istaagay, yusallii, xaaluu yahay mid tukanaya, min alleyli, habeenka xaggii, yani salaatuleyli uu tukanayo. Faqumtu, waan istaagay, can yasaarihi, bidixdiisa. Faakhada, waa i qabtay, bira'sii, madaxaygu sidaa u qabtay. Faaqaamanii, wuu i joojiyey, can yamiinihi, midigtiisa. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Axaadiistan dhowrka ah waxay tilmaamaysaa oo uu imaamku u soo arooriyey ugu horeyn xadiiska Nucmaan ibnu Bashiir. Nucmaan ibnu Bashiir waa ibnu Sacad ibnu Thaclabata Alansaari. Isagay aabbihiiba waa saxaabi. Weliba isagu wuxuu saxaabi aada u yaro, isagoo 6 jir ama 7 jira baaba nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiina waa Camra bintu Rawaaxo. Waxay walaala ahaayeen oo Nucmaan abti u noqonaya Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allahu tacaala canhu. Masalada xadiiska hore ku jirta waxa weeye, wuxuu tilmaamayaa masaladii hore aynu tilmaamnay ee ahayd xukunka in la simo safafka inuu mashruuc yahay. Xadiiskana wuxuu yahay weliba in laga qaatay, sida horeba u tilmaamnay, inuu waajib yahay, oo nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yahay: haddaad simi weydaan safafka, wejiyadiinaa la isdhaafinaya. Maxaa looga jeedaa wejiyada la isdhaafinaya? Wejiyada waxaa laga cabiray quluubtiina iskhilaafaysa, sidaa waa la yidhi. Maya, waxaa la yidhi oo kale, dadku markay isu cadaysan yihiin wejigay way kala jeestaan. Marka caraa dhexdiina la dhigaya, waad isu caroonaysaan, quluubtiinaa kala tegaysaan. Dee quluubta oo kala tagtaana waa munkar iyo xumaan. Xumaantaasi maxay ka dhalatay? Safkoo la simi waaye. Idan safkoo la simaa waa waajib. Dhibkayna haysta waxa laga yaaba meel kaleynu ka raadinaynaa. Maanta mushkilad baa safkii naga haysta, walaalayaal. Dadkii nin kastaaba madax adeeg meeshuu ka gaar inay cidi wax u sheegtaba wuu dhibsanayaaba. Haddii waa safka sin, madax adeeg daraadii sankaa buu taagaya, afku taagayaaba. Marka dadku haddii cidi amri weydo, wax kalena meel kale laynogama waa dowlad la'aanta. Qofku haddii uu baqi waayo, xoolaha waxba kama sokeeyo. Dadka qaarna waxay ka baqaan sharciga Ilaahay oo aakhiray ka baqaanoo sidaasay amarka ku qaataan. Qolana waxay ka baqdaan bini aadam bay ka baqdaayoo sulta. Marka maadaama sulto khasab ina khasbaysa oo ina sundullaynaysa aanay jirin, alla kacabsigiina uu yaraaday, qofku wuxuu doonu samaynaya, ciduu ka amar qaadanaya iyo cid fari kartaaba mama jirtaba. Haddaba walaalayaal, war masaajidkaa markaad soo gasho adoo addoona soo gal, adigoo addoon ah oo isla weynidii iyo bannaanka soo dhigay soo gal, oo safka marka imaamku leeyahay istaw uu leeyahay amar qaado oo isasin. Haddii kale dembiilaa tahay. Waxaa ka sii daranoo in badanna aynu baraarujinay, qof baad arkaysaa safkiiyo intuu goonni iska taago, weliba dabaqa saray ku badantay, salaadii oo la tukanay keligii baa saf taagan. Culimo badan waxay ku tageenoo raajixa salaadaas inay baatil tahay oo aanay ansaxaynba, inaad iyadoo saf lagu jiro keligaa adiguna aad tukato, safkii salaadii inaad ku xidhan tahay, salaadaadu waa ka kac iyo baatil weeye. Marka aakhira aynu meeldayno. Xadiiska Anas waxaa ku jira ana jaddatahu, jaddada waa laysku khilaafayoo jaddada waxaa la moodaya Anas ayaydii inay tahay, laakiin sida sawaabkaa xadiiska uu ikhtisaariyo sanad horaa ku jiro nin la yihahdo Isxaaq ibnu Cabdillaahi bni Abi Talxa oo Anas ninay walaala yihiin u awow u yahay. Waa sidee? Dee Cabdillaahi bni Abi Talxa Anas isku hooyay ahaayeen. Ninkan nin ka soo jeeda cafan uu dhalay baan leeyahay, Ninkaasi ninuu dhalay ayaa xadiiska warinaya. Marka damiirku isagu u noqonaya, marka Isxaaq ayeydii weeye, Isxaaq ayeydii, Anas ayeydii ma aha. Sida raajixay waa sidaa. Islaantaana Mulayka la yidhaahdaa, Mulayka ayaa la yidhaahdaa. Xadiiska marka waxaa ku jira ugu horeyn in aad dad salaad tukayn adoo salaad doonaynin, inaad salaad sunna aad tukan karto dadka adigoo ku baraya salaadda, oo inaad taababa soo kaca maanta salaadaynu salaadaan idin barayaa, laba ragcadood oo sunnaynu tukanayna, igu daba tukada, way bannaanta. Waxaa kaloo bannaan salaad sunna in jamac lagu xidhan karo, taasina waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ku jira salaad haddii saf la gelayo, haddii dadku laba qof ay yihiin imaamka way ka dambaynayaan, waa sida raajix. Hadday qof keliya uu yahayna imaamka wuu garab istaagayaa. Hadday dumar tahayna dumarku mar walba nin ma garab istaagi karto, xitaa ka qabana ha noqdeen, xagga dambe istaagaysaa, xagga dambe ayay istaagaysaa. Marka riwaayada Anas waxa weeye isaga ina yaroo kalaa ku lamaanaa nebiga xaggiisa dambe istaagay, waa saf, waa laba qof, islaantiina way ka dambaysay. Xadiiska dambe Ibnu Cabbaasna markuu nebiga damca inuu la xidho calayhi salaatu wasalaam wuu garab istaagay, ma daba istaagin. Marka taasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya nabiga sala allah alay slam tawaaduciisii iyo isdulligiisii. Islaam baa u yeeratay casuuntay, nabigu waa ajiibay calayhi salaatu wasalaam. Yani tawaaduciisa iyo isdhuldhigiisa iyo inaanu iskibrin jirin nebigu sala allah alay slam. Islaam baa u yeeratay, nebigii oo ku casuumay kaale, deedna waa yeelay nebigu sala allahu alayh wasalam. Casuumadaha ilaa sideed nooc bay culamadu sheegaan oo laysu casuumo, ilaa sideed nooc oo laysu casuumo. Mid magacyana kala leeyihiin. Weliimadu waa magac. Weliime waxaa la yidhahdaa ninku markuu aroosto. Weliimada Soomaaliya weliima inagu waynu naqaanaa cuntada uu sameeyo. Khursi baa ku xiga. Khursigana waxaa la yidhahdaa waa ilma caruur markay kuu dhalato. Icdaar baa ku xiga, waa marka la isgudo, oo salafkii waxay samayn jireen marka la gudo ilmaha yar la gudo, inay yara ku doonaba ha noqdee, waxaa loo samayn jiray casuumad baa loo samayn jiray. Waxaa ku xiga wakiirada tala yidhahdo. Wakiiraduna waa marka guri la dhisto in la allabaryo. Naqiica ku xigto, qof aad jeceshahay markuu safar ka yimaado in iyadana la allabaryo. Waxaa kaloo ku xiga caqiiqa, ilmihii kuu dhashay maalinta toddobaad in wanqal loo sameeyo. Wadiima ku xigta. Wadiimadana waxaa la yidhahdaa markay musiiba kugu dhacdo allabariga aad samaysato. Waxaa kugu dambeeya ma'duba. Ma'duba waa wixii intaa ka soo hadhaye aan sabab lahayn, sida maanta dadka ka yara farxi oo allabari uu samee, ma'duba iyadana la yidhahdaa. Marka xadiiskan dambe ee Ibnu Maymuuna ee Ibnu Cabaas waxaa ku jira in qofku u hooyan karo guriga habaryartii, xaajigeediiba ha joogee, inuu u hoyan karo. Oo dee waxaynu ognahay nebigu sala allahu alay wasalam qolaal fara badan ma lahayn. Xaasaskiisa mid waliba qol yar bay lahayd, qol yar aada u yar. Caaisha qol bay deganayd, Maymuuna qol bay deganayd, wahaakada. Weliba qolku aad buu u gaabnaa. Qolka Caaisha oo kale xagga ballaca iyo dherarka siduu u yaraa waxaa daliil u ah, Caaisha waxay leedahay nebigu sala allahu alay slam salaatuleilka markuu isu taago wuu tukan jiray, aniguna waan hurday, ila naguma wada fillee. Marka uu damco inuu sujuudo wuu iqanjiidhin jiray, markaasuu sujuudi jiray. Inta uu taagan yahay ila qiraa'adiisaa dheereena lugahan iska fidsan jiray. Oo muxuu qanjiirinaya? Dee meeshaa mugdi ah, mugdi weeye, laydh ma laha. Xagga dherarka xaggaana Xasan Albasri, taabicigii la odhan jiray, baa wuxuu yidhi gurigii Caaishaan galay iyo xujuraadkii nebiga sala allahu calayh wasalam, ina yaroo markaa qaangaadhayna waan ahaa, gacanta haddaan saa u taaga saqafkan gaadhaya. Marka guriga aadkaa isaga yar buu ahaa nebigu sala allah alay wasalam. Laakiin guri yar inaad degto iyo guri weyn inaad degto iyo inaad meelba weydaa cibro ma aha. Cibradu waxa weeye inaad Ilaahay ku xidhantay, taasaa cibraa, inaad Ilaahay ku xidhantay. Xagga ceeshkana dee Caaisha inoo sheegtay radia allahu canha, waxay tihi 2 bilood baana soo mari jirtay oo guriga baa dab laga shidi jiray.
Innaguna intaynu saddexda waqti cuuranno ayaynu waxaynu ismoodaynaa fuqaraa inaynu nahay, waxba ma haysano, dantu way adag tahay, saddexda waqtina waxbuu cunaa. Caaishada waxay leedahay 2 bilood baana soo mari jirtay oo gurigaba aan dab laga shidin. Sale maxay ku noolaan jirteen? Mase tee midhir timiraa iyo biyo labada madmadow. Marka waxa weeye aynu isku dayno inaynu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dariiqiisa ma wada awoodi karnee, bal inaynu raacno oo dabagalno. Marka calaa kulli xaal axaadiistana waxaynu ka qaadanaynaa sunnaha in laysku xidhan karo, jamc lagu tukan karo, iyo meesha uu istaagayo qofku markuu qof ku xidhanayo, hadday dumar tahay iyo hadday laba qof yihiin iyo hadduu qof keliya yahay. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.